Xuska maalinta TB-da adduunka oo bisha Maarij 24-keeda dunida laga xusa laguna qabto munaasabado lagu gurfaynayo xanuunka qaaxada, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii bulshada looga daaweyn lahayd. Munaasabad lagu xusayo xuska maalintaas ayaa lagu qabtay xarunta TB-da ee Fimsom ee hay-adda BSR Finland ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Doctor Suhayr Axmed Xasan waa dhakhtarad ka howlgasha xaruntaas ayaa sharaxday xuska maalinta TB-du ahmiyadda ugu fadhiya bulshada, iyadoo tiri waa layskaga wacyigeliyaa khataraha cudurkaasi leeyahay, fariimo caafimaadna bulshada waa loogu mariya wax badan ka taraya inay xanuunka ka taxadiraan, haddii uu ku dhacona ay iska daweeyaan.
Xaruntan aad joogtaan waxaa la furay bishii toddobaad sanadku markuu ahaa 2010-kii, waxaana furtay hay-ad la yidhaahdo BSR oo ah hay-ad Finland basekeedu ku yaalo oo ka shaqaysa qaybo badan leh, laakiin tii qaybta qaaxada ayay u furtay. Qaybtan adeegyada lagu bixiyo waa bilaash, laga bilaabo dhakhtarka, baaritaanka, nersiska dawada bixinaya, dawada la bixinayo oo weliba dawadoo laba nooca, dawada xanuunka qaaxada iyo dawo ah qofku marka aan xanuunka laga helin dawo la siiyo.
Xuseen Cabdi oo ah madaxa shaybaadhka xaruntaas ayaa ka warramay xaaladda bukaanka xarunta yimaada iyo sida ay uga faa'iidaysteen adeegyada caafimaad ee xaruntani ay bixiso. Doctor Ismaaciil Aadan Cabdilaahi, madaxa BSR Finland, ayaa bogaadiyey bulshada bukaanka ah ee Somaliland sida fiican ee iskaga daweysa xanuunka TB-da iyo sida ay u fahantay, islamarkaana sharaxay guulaha laga gaadhay qorshaha dabargoynta cudurka qaaxada. Doctor Axmed Siciid oo ku hadlayay magaca bahda wasaaradda caafimaadka Somaliland oo siyaasadda qaranka mas-uul uga ah adeegyada caafimaadka ayaa soo bandhigay kaalinta weyn ee wasaaradda caafimaadka ku leedahay dabargoynta cudurka qaaxada iyo dadaalada ay fidiso in bulshadu ay cudurka iskaga daweyso. Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland ayaa isna munaasabadda ka jeediyey hadalla ku tacalluqa sida ay bulshada waajib uga tahay inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka bixiya, islamarkaana ay iskaga daweeyaan cudurka qaaxada, isagoo iftiimiyey in horumar badan ay ka samaysay bulshada Somaliland inay fahanto xanuunka TB-da, islamarkaana ay iska ilaaliyaan, kuwooda uu ku dhacan ay iska daaweeyaan. Xubno kale oo munaasabadda ka hadlaya ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in wax laga ogaado cudurka TB-da iyo sida looga fogaan karo ee ay bulshadu iskaga ilaalin karto.